Waxaa saaka maxkamadda magaalada Hargeysa la horkeenay siyaasiyiin ka mid ah labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID, kuwaasi oo lagu xidhay mudaharaadyo mucaaridku sameeyeen 9-kii bisha, iyadoo halkaasi loogu jaray 7 cisho oo rumaana. Jiir Cali Madoobe oo ah xubin ka mid ah xisbiga UCID ayaa warbaahinta uga warbixiyey, hadaladiisiina waxaa ka mid.
Saaka waxaanu tagnay maxkamadda gobolka ee Hargeysaanu tagnay. Waxaa la keenayey siyaasiyiin u xidhan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka koobnaa labada xisbi mucaarad, laguna xidhay 31 sannadood ka bacdi in xukuumaddu ay kala garan weydo 13-ka Noofembar iyo 26-ka Disembar ta horeysa. Simbali sababta ay u xidhan yihiin waxa weeyaan waa sababta keentay in ay xukuumaddu kala garan weydo uun 31 sannadood ka bacdi in 13-ka Noofembar doorashada dhacaysa iyo liisamada xisbiyada ee 10-ka sannadooda ee liisankoodu dhacayo 26-ka Disembar. Mudaharaad ka dhashay oo salmi ahaa oo ay codsadeen xisbiyada mucaaridkii ayaa loo qabtay nimanka. Waxaanay ahaayeen 12 siyaasi oo labada xisbi mucaarida, laba wariye, afar qof oo shicib oo saaka la sii daayey iyo dad kale oo ku xidhan saldhigyada magaalada Hargeysa. Markuu arrinku halkaa marayo saaka, horta waxay waayeen xuquuqdii dadka maxaabiistii ay lahaayeen, way waayeen dadkoodii, ehelkoodii, qaraabadoodii, xisbiyadii ay ka tirsanaayeen intaba. Cid alla cid ka aragtay maanta oo maantaa noogu horreysay oo aanu maxkamadda ku aragnay 7 maalimood, 8 maalimood. Khamiistii horaa la xidhay, khamiista maantaana waa la keenay bilaa sabab, bilaa shuruud. Wax alla waxay ku xidhan yihiin in halkaa iyagoo mudaharaad salmiya ku dhex jira oo ay madaxdii yihiin mooyaane. Maanta qodobo loo sheegay amana loo sheegay ma jirto, is-hortaagid shaqa mooyaane iyo in la xalaalaystay oo 7 maalimood oo magaranaysa rumaana loo xalaaleeyey. Maxaabiistaasi qaar baa dhaawacan, qaar baa xanuunsanaya, qaar baa dhaawac fudud qaba. In la baadho, in la eego caafimaadkooda la eego, inkastuu saaka guddoomiyuhu ka dhawaajiyey in la baadho oo aan aad ugu mahadnaqayno, haddana waxay ahayd dadka in la eego, in la baadho, in la hagaajiyo. Wax alla wixii uu xuquuq lahaa ninka maxbuuska in la siiyo manay helin. De wixii loo soo halgamay iyo wixii loo soo dhintay iyo marka la eego halgankii qadhaadhaa ee dalkani soo maray ee loo soo dhintay ee loo soo dhaawacmay, in sidan ay ka bedelaatay ahaydoo waxyaabihii aynu ka soo faa'iidnay dhibaatadii ka dhici jirtay dowladihii hore Maxamed Siyaad Barre iyo wixii la mid ahaa inaynu ka bedelnaano. Sidaa aawadeed annagu xisbi ahaan weli waxaanu taaganay in maxaabiista siyaasiyiinta iyo dadka shicibka ah in xuquuqdoodii iyo xaqoodiiba loo soo celiyo oo la soo daayo bilaa shuruud, oo ay ku yimaadaan eheladoodii, qaraabadoodiiba ay ugu yimaadaan iyo asxaabtoodii ayaanu jecel lahay. Dowladdana waxaanu leenahay weli wuu taagan yahay arrinkii doorashada ee 13-ka Nofembar.